Naagtan haddii la dacweyso ka war ilaa waddanka sidii hore ma ahan.
Hore ayaan kugu sheegay, dambiile ma tihid ilaa caddeyn lagugu helo. Caddeyn walbana waa burburin doonaa, xitaa hadday noqoto inay hilibkeeda jarjarno.
Hooyo, habaryar maalmahan way ka soo dartay, waa inay gurigan iskaga tagtaa.
Waxaan edeb iyo akhlaaq lahayn baa tahay.
Walaale fiiri, ana beer jileec ma rabi. Hadhow naagta marka aragtid inaa beer jileec muujisaarta, laakiin makaa yeelaayo. Ilmihii daawada lagu soo saari waayena maanta waxaa badan eh in laba farood banaanka lagu keeno.
Waa idin baryaa, kaalaya iga fura indhaha macaan inka sameeye. Alaabo alla, waa idin baryaa walaalayaalo.
Warnida naagtaan carabka dheer maad iga aamusisaan mise anaa iska aamusiya?
War waa aamusi waaye, kaala adi aamus.
Waa ka seexan laa, iga aamusidee.
Haddee dan waa aamuse ee ii seexo.
Horta filimka qaybihii ugu macaanaa hadda ayaa lasoo gaaray, oo qeybta 15aad waa halka islamarkaana filimka ugu macaan yahay. Midi kale, muuqaalkan haatan aa arkaysana waa muuqaal goosgoos ama waa muuqaal tiro badan oo ka turjumayo filimka inta hartay. Dadku marka waxay isweydiinayaan, maadaama haatan la arkay gabadhii Sagal ahayd oo islamarkaana la afduubtay oo tugadii ay haystaan, talow Sagal ma la dili doonaa? Midi kale, mid ogsoonaada, haatan muuqaalkii aan barnaamij ku daafuray waa muuqaal yar oo islamarkaana ka turjumayo qaybta 15aad. Weliba qaybta shanaad kelix ma ahana, filimka dhammaan buu ka turjumaya. So markaa mid ogsoonaada, filimkan kama bixi doonto gabadha Sagal la yidhaah. Sababtan waxa weeyaan, dadka fanska ah Sagal aad bay u jecel yihiin, ama micnaha musalsalka Waayo Adduun qofka qurxinayo ee naxariista badan waa Sagal. So marka Sagal filim kama bixi doonto, laakiin Sagal waa la dhibaateyn doonaa, dhibaata ayay mari doontaa, laakiin waxay noqon doontaa mid micnaha filim ku jiri doonta ilaa intuu filimka dhammaanayo. Laakiin qof baa bixi doonaa. Maama Haweeyo waxay dharbaxay Cabaas. Sababtan waxa weeyaan, Maama Haweeyo waxay loo sheegay in gabadh Nasre ah inaysan ilmo dhalaynin. Warqadihii isbitaalka waa laga haystaa. Cabaasna waxaa lagu wargelinayaa gabadha inuu iska furo. So that's why Cabaas u xanaaqsan yahay, Maama Xamdina uu xanaaqsan yahay. Uu leeyahay maamadu way kasoo dareysaa, xadkeeday soo gudbaysaa. Micnaha waxa weeyaan, maxay arrinta anigii qoyskii adiga kugu sheegaysaa? Nasre inaysan dhalaynin maxay adiga kugu sheegtay? Maama Haweeye ayuu micnaha runtii sidaa ayada ku haystaa. Si kastaba marka aatabo, filimkan qayb qurux badan ayuu haatan marayaa. Waxaad moodaa in xiiso hor leh uu sii yeelan doono. Sababtan waxa weeye, waxaa micnaha 85% la filayaa Nasro dhibaatay samayn doontaa, xogtoodii baa la ogaan doonaa, dhammaan cadeymaa laga hayaa, warqadihii isbitaalka baa la hayaa, qorshaha kale sunti baa la hayaa, guriga kaamirooyin baa ku xiran. Gabadhii micnaha ay aamintay ee islamarkaana ahayd gabadha shaqaalaha ahayd, Bahjo ay oola jeedaaye, iyadoo nafteeda gurigaa joogitaankeeda qorshe fara badan bay ka damacsan tahay. Qorshaha ay damacsanta waxaa ka mid ah, Nasro iyo Sagal nolol qurux badan bay haystaan oo iyadu aysan haysanin. Guriga iyadu shaqaalaha ka tahay gabar baaba joogtaa Nasre la yidhaahdo, xitaa ilma aan dhalaynin, gaangisna ah ayaa guriga joogtaa. Soo marka waxay rabtaa gabadhaas inay micnaha guriga ka bixiso, islamarkaana noloshan iyadu ay ku nooshahay, nolosha Nasre ay ku nooshahay ba waxay doonaysaa inay ku noolaato. Haddana micnahaas mid ku darso, dhammaan wax kastoo caddayn ah, hadday noqoto in ilmaha laga soo rido gabadha micnaha Sagal la yidhaahdo, haddii ay noqoto Sagal in gaangis loo dalbado iyo qorshaha gaangiska, iyo hadday noqoto warqadihii isbitaalka. Nasre isbitaal bay tagtay, waxaa loo sheegay minkeeda inuu shabaqa caadi yahay. Weliba daktarka wuxuu dhahay wuxuu noqday baastamiir biim ceshan karaa ama shabaq biim ceshan karaa. Mayay tiri. Waxaa la dhahay minkaada, waxaa la yidhi minkaada wuxuu noqday sidaasoo kaleeto hore. Warqadihii meesha waxaasi lagu soo baaray ee qoraalka ku qoran yahayna guriga ayay u yaalaan, waxaana gacanta ku haysaa Bahjo. Soo marka filinka runtii haatan ayuu uga macaan yahay. Waxaa kaloo ah xasuusin ah, filinkan waxyaalo badan buu ka turjumayaa.
Waa micnaha film u baahan in la fahmo. Bal caawa waan arki doonaa, 2 saac habeennimo ayuu filimka soo geli doonaa qeybta 15aad ee haatan uu muuqaalada ka turjumayo. Laakiin filimka meel buu aadi doonaa oo micnaha dadka la jecel yahay ama filimka charactergiisa waxaa ka mid ah Sagal iyo Bahjo iyo sidoo kale gabadha micnaha la yiraahdo Nasra. Nasrana micnaha waa qofka filimka uga hadalkarsan, laakiinse sida muuqato ama la arki karo ama filimka qorshaha oo ku socdo, qofka bixi doono waxay caddaan doontaa markuu soo baxo musalsalka oo dhammaystiran qayb 15aad. Weji hore oo aan ku barin ayuu yeelan doonaa. Dad cusubaa filimka soo geli doonaa, filimku isbedeli doonaa, dad caadi loo garanayana filimka ka bixi doonaa. Waxaa marka leeyahay oo runtii aada ugu mahadcelinayaa filimkan dadka ama shaksiyaalka islamarkaana sameeye fikirka filimka, dadka iska lahaa runtii aad baa ugu mahadcelinaya. Sababta waxa weeyaan, filimka waxyaala badan baa laga baran karaa. Waxyaalaha laga baran waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa in horta sideeda kibirka us wanaagsaneyn. Gabar baa micnaha nolol bay haysataa, waa laga taxdarayaa, waa la jecelaya, laakiin saas ay tahay ma rabto in micnaha jecelkaas kama faa'iidaysanayso, uwad ma dhaleyso, kayni balaaya isticmaalaysaa. Marka meesha lagu kala tegay oo waaga baryey bay soo baraarugaysaa. Oo waxa maanta Nasre haysto, Nasre maanta guriga xifaaltan baa micnaha iyadii iyo gabadh idhaha Sagal ka dhexeeya. Sida saxda ah ogtihiin, Sagal maanta waa uur, Sagal maanta waa dhalmo, laakiin Nasre waxaa la waxba dhili kartid. Yaa u sababa? Ayadaa u sabab ah. Sababta waxa weeyaan ayadaa daawin isticmaasha in micnaha minkeeda uu shooq noqdo, ayadaa u sabab ah. Soo marka jaaniska ma aysan faa'iidaysan, qofbaa marka jaaniska ka faa'iidaysan doonaa. Fahm marka filimka qorshihiisa, fahma jaanisada marka noocaas oo kaleta ama waxyaala laga bartan. Waxa weeyaan, qof kastoo xumaan sameeyo, qof kastoo isdabamare sameeyo, qof kasta oo shirqool qof u geysanayo, qof kastoo xasid ah ma guuleysanayo. Filimka micnaha qorshihiisa waa sidaa ayada ah. Qaar markii dhan kale markii la eego, filimka waa filim siyaasad ku jirto, laakiin ma doonayo arrimaha siyaasadda inaan ka hadlo. Inta badanna arrimaha siyaasadda inayna baran. Soo bara arki doonaa qaybta 15aad iyo siday wax noqon doonaan. Intaasaan saaxib yaal muuqaal kusoo gogeynaya. Insha Allah caawa 2 saac ayaan si fiican barnaamij uga hadli doonaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, waxay idinka tegaya anigoo masraxyo ah, sidaa iyo amaama Allah.
Maalinba maalinta ka dambeysa run ahaantii waa sii ceebsanaya.
Sabab?
Haddii cid kuu naxariisanayso, cid kuu dareemayso, cid ku daryeelayso aniga ayay ahayd, waayo booska maanta joogto aniga ayaa shalay joogay.
Waxaas waa caadi. Qofka bini'aadanka ah wax way ka hoos bixi karaan.
Qofka dumarka markii nolol kale lagu dhex beerayo, dabeecadaheeda wax badanaa iska bedela.
In walbo aanan weli hooyo noqonin, haddana waa ku dareemi karaa.